Canuga ugu horeeya waxaa sooya aad u dhashay, ma wiilaa jeclaaleed inuu Ilaahay ku siiyo mase gabar? Haddii lagu yiraahdo hantida dunida aad ugu jeceshahay afarta lagaa saaraya, wax alaale waxaa sheegatid, guryo ka waaray, lacag, farta lagaa saaraya, laakiin Xasan xiriirkiisa iyo noloshiisa outka naqa, banaanka uga baxa.
Nabar ii quudhin adaa nusqaantayda diida adaa jacaylinuja.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaad meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waxaa soo React Channel, aniguna saaxiibkan Xasan Sooye.
Anigana waa saaxiibadiin Maxamed Cabdiraxmaan.
Waa Shariifka iyo Famil Ah, Xasan balaas Xasan ay tiri Xamdi oo jirto.
Fiqiyada. HH.
Soo dhawaade.
Xasan balaas Xasan.
Xasan balaas Xamdi ayay tiri Xamdi oo jirto. Fiir gacalka, soo dhawo.
Waxaa halka aniga hambalyo uga dirayaa walaashii Umu Axzaab. Waxaan leeyahay hambalyo, 300,000 oo subscribe aa gaartay. Dadaal yar ma ahan. Waxaa tahay hooyo karti badan, hooyo caqli badan, maasha Allah. Dadaalkaaga halkaas ka hay, annagana hambalyaa ku leenahay.
Anigana waxaan halkaan uga dirayaa boqoradeyda, nolosheyda, qalbigayga, iftiinka indhahayga.
Annaga hanaga maseerin, qalbigeena ilaali, caadi wax hambalyada dir.
Umu Axzaab ayaan ula jeedaa oo gaar 300,000 subscribe.
Annaga Qalbiyadeena ilaali, meeshaanaa fadhinaayo oo ku fiirsanayna.
Waxaa iga gala malaane janaalkanna waxaa uga hambalyeynaa inay 100,000 subscribe mar dhow gaari doonto.
Insha Allah. Janaalkan also waxaan uga hambalyeyn doonaa Xasan Cali Shariif oo 100,000 ku gaari doono janaalka kale.
Maya, janaalkan waxaa looga hambalyeyn doonaa Xamdi Cabdiraxmaan.
Loo ogyahay.
Xamdi Cabdiraxmaan iyo laba qof janaalka mugta loo wada hambalyeynaa, Xamdi Cabdiraxmaan iyo Uma Axzaabkeeda. Uma Axzaabkeedii.
Laakiin Umu Axzaab hadda kawaanka saaran mugta ayada hambalyeyn.
Waxaasay nafta Ilaahay igu keeneen. Dhegeyso, ka gudub xabiib, su-aalaan ku weydiinaya. Dhegeyso, su-aalaan ku hayaa macaane.
Dada hadda oo homework u tirsan yahay waxay dhooyin dadkan iyo ka hadla.
Wayaabeyin, laakiin dadka qaar ismaadaa ku jiro.
Caadi iska dhiga, qalbiga soo celiya.
Xamdi, dad ismaadaa ku jiro.
Wallaahi wabillahi oo tilaa inta ismaadku way yaryihiin, inta bacbaaca badan.
Nolosha dhanaa beebe, sunnada nolosha dhan. Haddii dadkana caqli badnaada, adduunka ku noolaale, Xamdi.
Ani wallaahi dadkan bacbaaca way iga soo bogan, walaalayaal, oo bacbaacnimada Ilaahay idiin dhali, laakiin xoogoo isjajafa, dadka caqliga le saaxiib la noqda.
Waxaan ku weydiin doonaa 10 su-aal.
Ku dhan.
10-kaas su-aalna waxaa uga baahanahay, kaaga rabaa, kaaga baahanahay inaad uga jawaabto si aan biniya, inaad uga jawaabto sida saxda.
Kaftanka waa furan yahay moo?
Kaftanka hadda kaftan haddii mar su-aalaha bilada kaftan jooji, dhawaalaa kugu dhafaa walaa waa su-aal socota kaftatid hadda hadal.
Naag shaqaalada iPhone ay wadata ka sheekay.
Waa ogyahay kii koobi waay. Okay, ma gudi geli karaa su-aalaha?
Of course, ku soco.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Xamdi, kelmad lagu dhaho oo qof bini aadan afkiisa kuu soo marto, kelmadeed ugu nacabta?
Naya.
Ma jeclid. Halka aniguna waryaa aan
Naya iyo yarey.
Aniguna waryaadaba waryaada.
Yareyda marka qof oo gadaal haddaa u raraacdiin fiiriyooda waa soo heli kartiin.
Anigu waryaada necbahay.
Haa, waryaa yarey, yarey adoo dambe ii isticmaalaan ku arko.
Sorry baby.
Utakufa.
Haye, su-aasha kale.
Haye.
Su-aasha kale, marmarka qaar markaa isdhibeynaa dhaa erigaas hadda maku dhahay, bes idhaaf.
Haye.
Su-aasha xigta.
Dhaga hadal keliya waxaan camal la dhahaa adoo lagu hor fadhiyo.
Ah, igu dhahay hadlays. Su-aasha xigtaa ku weydiina, Xamdi.
Haye.
Su-aasha xigtaan ku weydiina waxay tahay, haddii maanta ani adiga Ilaahay nolosheena suurtageliya oo Ilaahay calafkeena si anaga ka rabna ka dhiga, in canuga ugu horeeya waxa sooya aad u dhashay, ma wiilaa jeclaaleed inuu Ilaahay ku siiyo mase gabar? Ayada oo Ilaahay midkuu nasiiba lagu farxi doono, laakiin aa meesha ku jirto, yacni keebaan jeclaaleed inuu Ilaahay ka dhigo canuga ugu horeeya ani adiga Ilaahayna siin doono, gabar mase wiil?
Horta cunug iska dhal ma aha, rafaada ka horeeya.
Ada fi rafaadkaaga rafaadkiyaa ka horeeya xataa mogtahay, waa la kala rafaad horeeya, Xamdi.
May.
Cunuga kow aabbaha u daalo, kow aabbaha dhalo, kadib la habarta dhashaa.
Daal aabo ma arka Xasano, walaciya ogaa iyo mantagile ma horeeyo.
Hadda dadka ani ada cunug iska dhalooniya sawiranine waa ku baryaye, gabaraa jeclaaleed inuu Ilaahay na horsiiyo mase wiil?
Wallahi ani weligay gabaraa jecla, even Axzaab waagu caloosh ku jira, I was willing for gabar.
No, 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 waxaas hadda social media ka dhigin, cunug one day u daawan karaa. Dhegeyso.
May, gabar weligaa ku riyoonayay.
Hadda may adu kee jeclaaleed?
Gabar.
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 That's it.
Oo weliba dharkayga intaa haaf ka soo bixiyo.
Okay.
Aan u toltolo.
Xasanna? Xasanna iyo jecel yaas dheh.
Xasan, adaan ku weydiinayna, mayga ku qaadanayna.
Janaalkaaga igu weydii.
Macnaha i ballanso caami ah.
Ha, janaalkaaga igu weydii. Ana horta fursad inta igu dhex helaysid, adi anoo su-aasha wato, adi fursad ma igu helaysid.
Hay qurxo.
Okay, gabar Ya, maasha Allah. Xamdi waa qof xanaaq badan. Tusaale ahaan waa qof dulqaadka ku yaryahay. Markina gabarna aabbaheeday badanaa jeceshahay. Xamdiyey, hadhow say ku heshiinaysiin?
Yaa waxaas kuu dirsaday?
Ay, waa ka bax su-aasha.
Ani muhiimadda dhan ba inaan isla heshiino maba raba ani ayada. Inaan dharka isla xirano, isla wareegno bisaa raba.
Taabe ama jeeqo dhan.
Same dhar aan xirano.
Su-aasha saddexaad waan ku weydiinaya.
Haye. Haye. Su-aalaha cidaha deriska maa kasoo cadaaye?
Iska fududin su-aaliga caawaaniga.
Haye haye.
Wax iska basiid basiid.
Gabaraaba ii ballamisabee.
Gartaad gabadha biis ugu tahay aan cifki baan. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta haddii lagu dhaho, Xamdi, qof taladiisa aad ku xirnaa doonto ood raaci doonto, hooyada aabba aadan ahayn, laakiin ka tala ahaan maskixiyan qofkaas aa ogtahay taladiisa inay horumar le aad ku gaarto oo noloshaada sida adig ka rabta ay ku noqon doonto, qofaad taladiis ku xirnaa doontaa, yaa taladiis ku xirmi leed? Hooyada ay aabbaha iyo ka saar nolosha kale caadiga.
Yacni talada qof ku siiyo ma?
Qof maanta aad isdhehayso, haddaba dadku waa kala taqaana noloshaada ku jiro mugtahay, ama qofka aad jecesha ha noqdo ama waalidka ama saaxiibada ha noqdo, qof aad isdhehayso taladiisa inaa ku liibaanto mooyaane lagama yaabo talo ku dhibaataysa inay noqoto, yaa waa?
Abtigay Ibraahim.
Ay dalaja horta salaama.
Wallahi I
Abti Ibrahim, we love you so much. Ay, Abti Ibrahim the legend wallahi. Okay.
He is the best ever.
Yeah, su-aasha afraad. Saddexaan ku weydiiyey mugtahay.
Ma xisaabsanaysaa?
Ah, waxaan dhahay su-aasha afraad. Su-aashaas su-aal easy waay, laakiin markaa ka jawaabaysid u baahan inaa aad uga fikirtid.
Haye.
Ha ama maya bisa lagaa rabaa su-aashan.
Haye.
Maxaa u naxsan tahay?
Waxay tahay inaa ogaada rabaa xas ma naxsan caadi yaa ku dhawey naxsanta.
Okay. Su-aashan waxay tahay, ma laga yaabaa haddii lagu yiraahdo hantida dunida aad ugu jeceshahay afarta lagaa saaraya, wax alaale waxaa sheegatid, guryo ka waaray, lacag, farta lagaa saaraya, laakiin Xasan xiriirkiisa iyo noloshiisa out ka naqa, banaanka uga baxa. Jooji.
Yani Xasan total amaan sii.
Noloshiisa ka baxa inaa yeesho, ma laga yaabaa?
Lacagtaasna qaado.
Ah, yes or no?
Lacagta meeqa waa camal, for example?
Waxaa dhib badan aniga. Waxaa jeceshaa lagu siinaa.
Jeceshahay ma aha, waxaa jeclahay.
Afkaaga lacagta doonta ka sheegaa lagu dhaha.
Soo Xasan ammaanka sii.
Ah, ka fogow.
Luuqa ku istaajin lahaa, lacagtana waa noo soo qaadi lahaa.
Khiyaanada ummadda balanaa la gashay, ama haan ama may dheh.
Adduunka dhan ay khiyaano ka jirtaa. China ma arkin miyaa khiyaanada dadku ku sameeyaan?
Waxaa dhib badanaa.
Wallahi wallahi.
Fiiri, fiiri.
Qofka hayaa dhiila lacagta kasoo qaadi lahaa, luuqa kugu imaan lahaa.
Listen babe, arrinku saas ma taagna. Yes or no kuu furan.
Maya.
That's it. Way shaafis.
Laakiin lacagta waa noo soo qaadi lahaa Xasano.
Qaabka kusoo qaaday.
One chance one goal aa la dhahay.
Maya, dadka ma soo tumiyay, qaabka kusoo qaaday.
Maya, dee ammaan sii lemo.
Haye.
Keen, hay.
Col beena iga dhaqanay laba beri.
Maya, maba what's call it?
Okay, su-aashan lixaad waxay ku leedahay, Xamdi, Xasan wuu ku wacaa sax? Siyaabo kala duwan uu kugu yeera uu ku wacaa. Kelmadda magaca ama kelmadda uu ku adeegsada Xasan ugu jecesha uu kugu waco maxay tahay, adoo sida saxda uu Ilaahay ka baqaayo, oo markuu kugu waco aad jeceshaha, marar kale aad ka jeceshahay inuu kelmadda ku adeegsado markuu ku wacayo?
Maxay ahayd Xasan hadda wac hal mar.
Waxaas aday khish warawo.
I will pick up hal xabo.
Dhowr maya, dhowr siyaabo kala duwan uu kugu wacaa sax? Midda adiga kugu xiisaha badan oo aad aa u interest garayso oo jeceshahay.
Markaa magacayga runta iyo wacday Isniino ay dhahday.
May talaado fooda haddaa dhaafi weysid Xamdi, waardiyaasha wax siniina kula may talaado waardiyaasha waca barnaamijka waa lagaa saara, sakuuridka barnaamijka la waca.
Hadda dadaa run u malay. Maxaa magaca? Wallaahi bilaa dadaa hadda run u qaadanaya maxsaa magaceeda runta soo ogaaya Isniino.
Isniina kula war talaado isku cadiirtide maya, caadi kabta ka dhaaf, hadda kabta ka dhaaf, si caadi uga jawaab waraa sakuuridka barnaamijka la waca waa lagu bixinaa banaanka hoolka lagaaga bixinaa. Xamdi, sheeg waxaa ugu jeceshaa daacadii qalbiyan, waxaa ugu jeceshaa inuu kugu waco.
Xabiibti markaa dhahday.
Nabar ii quudhin adaa nusqaantayda diida adaa jacaylinuja.
Wadnahay bug le bug bug miya?
Okay, ka soco.
Walaa hooy ani Isniino lima dhaho waxay kaftan ka tahay.
Okay, su-aasha haddaba gelin kale. Okay, su-aasha sideedaad mase toddobaad waxaan ku weydiin rabo. Okay, su-aasha sideedaad aan ku weydiinaa barnaamijka. Waxaa dhib badanaa su-aasha waxay ku leedahay, su-aasha waxay ku leedahay, haddii maanta laguu siiyo fursad ah inaad wax property dalbato, tusaale ahaan waxyaabaha dhaxalgalka ah, guri, gaari amaba business, saddexdaas mid doorkee doorleed?
Wallahi nin horta Nairobi kiradaa dadka dhibta moogta.
Guriga door.
Ani hadda nin islaameed oo Kikuya u shaqeeya, bil kasta lacag iga qaata.
Waa nahaabad oo guriga iskale maa sheegay.
Haa, yacni bil kasta lacag iga qaataa haddee.
Ah. Waa yaaba.
Xataa hal bil.
Waxaa isdhaha meel maba ka shaqaynin intay ku ogeed iyada.
Maya, hal bil oo xataa ima dhahay, maadaama intaasoo sano, 3 sano guriga ka degan, hal bil free ku deganoo ima dhaho.
Hal bil free camal.
Soo marka guriga qaadan lahaa, businesska gadaala ka samaysan lahaa.
Okay, su-aasha sagaalaad barnaamijka gabagaba maraysaa.
Adi fudeed badnida Xasano, goormee maskaxdaada kuu dirtay been inaa sheego?
Aniga waxa waaye maskaxdeyda automatic haddaa maskax fadhiso baraf haddaa lahaa lahaa heerka ani aada misla soo gaarin.
Can you imagine adi gurigaa degantahay, naaga u shaqeynaysaa?
Horta naag maale maba ogi. Ani agency ay kareeyay.
Naaga iskale oo weliba Maraykan ku maqan.
Wallahi.
Wallahi bilah.
Maba og wax le.
Naag adoon.
Ani lacagta agency akoona ku diraa ma ogid.
Waa oga, laakiin naaga iskale, anna gurigaanaa deganay, nina iskale. Haddaa labadooda isku dirna ka waran ama isku darno?
Inaan isku darnaa ka fudud inaan isku darno. Laakiin hal su'aal ina weydiinaya, anagu kafkidaraysiin idinka waa is aroostiin haddii dhaadane waxaan ku jawaabaynaa.
Ma rabna anaga dhehena maxaa.
Dad baa yiri mugta hadda ka hore Xamdina family la degantaha kulaha, qol kiira kaga degantaha, xasooyaan iyadoo dulsaar leeyaha kulaha.
Waa see jeclaan lahaayeen.
Waraa, Anu kibirka igu jiraa dabaaleeda iyo qoftan kibir ku jiro waxaas maba aadan ku fakarteenba. Okay, ani waxaa jeclahay nolosheeda inay ahaato mid mar walba oo like maxaa la yirahdaa.
Ani waa aan dad la deganaan jira, dad xataa meen abaryaashay ahaayeen. Maxaa la dhahaa, isha way jirtaa. There is a long time, 2013 14 meelahaas, xataa 14 main 2013 2012 2011. So laakiin from 2014 wixii ka dambeeyay family iyo ani inaa independent keligay meel deganaya jirta.
Si fiican.
So if you wish me inaa one day qol adi kaa kireystan, dhib malahan. Wiilal badan oo familiga walaalaha ila dhashtay magaalada jooga, qol waa kaaga kireynaa, kula soo degaan.
Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay, maalmahan social media, like waxa waaye waa taqaanaa, waxaa iska jiro dhalinyaro fara badan waxyaaba kala duwan isku haysto, yani dagaalo aa ka jiro. Yani tusaale haddaa kaa siiyo, like heblaay ninkii waa ka teg, heblaay kaloo xiriir la sameeyey, heblaay kaloo xiriir la sameeyey camal aa ka jirto. Yani dhalinyaro oo isla dhaafsaday xiriir camal iyakoo sameynayo. Yani heblaay waa laga soo tagay, heblaay in adeerkiisoo raacay heblaay, like tusaale ahaan Jabra Habi, waxaa dhalinyaradaas oo kale waa aragta sooma? TikTok waa ka aragtaa. Okay, so su-aal haddaa kaa weydiiyo, adiga horta anu og fikraddaas inaadan aaminsanayn, adu noloshaada social media acting qof jecel been inaad la samaysid, fikrad ahaan maskaxdaada maxay ka qabtaa?
Horta dad oo waxaa jira mataqaanaa saddex nacab ah.
Si fiican.
Laba qof kasta oo meel istaagan, ayagoo xataa waxba aana ka hadlin, private lifekooda ka hadlin, dhaarku maray labadan qof anaa garanaya meeshaas kasoo kaceen. Waa sida hadda for example camal Xamdi
Xasan ha kaas camal iyo Xamdi meel
dad oo waxaa jiro saddex nacab eer jeclayn laba qof kasta oo wanaag hadday wax ku sameysanayaan rabin inay isku sii arkaan. Iyo dad waxaa jirto ayagaba dadka la hor cararaya, warna arkooy, war waxaa sameynaya na fiiriyo.
Aad weyn.
Oo waxba ka dhexeyna. Ana hadda waxaa garanaa gabdho badan oo niman kale xiriir la qabaan, laakiin wiilal kale social media la acting gareynaya.
Ninkaas uga ogolaana marka?
I don't know hadde, dadka isku dabeecad ma aan moogtahay.
Nin aniga ninka oo ogolaanayo naagta ani ishu kaansta dhees bro, adaa mustaqbalkaa le, hebelna wuxuu idhaha boqoradeeda, anina boqorkeygaan dhahaya in publicly. Nin ogolaanayo oo nin weyna ma jiro, ciyaal suuq leba kaas. Kaana ayada mustaqbal ma ka rabay, wuxuu isleeyahay aduna waqtigaa fursad ku heys gabadhaan ku ciyaar maayna. Nin mustaqbal gabar kale kama ogolaanayo media nin kale kala acting gareyna, Xamdi kama yeelayo.
Anyway, fikradaas ma aaminsanin, mana jecli, mana ka heli, sababtoo ah wixii ay dadka mala kaa haystaan ha haystaan.
Qofkii wax kaala dhexeeyaan la imo media muujin wax kaala dhexeeyaan.
Wixii adi lagaa aaminsan yahay, dadka aaminsan yihiin, let them have it, ayaga ha haystaan. Adi qofka shakhsiyadaa tahay iyo Ilaahay unbaa is og, soo maahan?
Si fiican.
There is a day qofka uu asaga kula imaan doono, kula wadaagi doono.
Okay. Si fiican, waa wax jiro, waa macnaha guys fahanteen. Su-aasha sababta xataa loo keeno waxaa kamid a, yani sometimes waa arkaa dad waxaas aaminsan. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka lagu weydiinaya.
Dhirar badnaa su'aalaha.
Marka ani isoo fiirinay sidaan ka jawaabay su-aashan.
Hadal Xasan, hadal, maxaa kusoo riixay?
Su-aashan inaan ku weydiiyo waa jeclaysta.
Haya.
Waxaa jeclaystay inaad si sax uga jawaabtid.
Haye.
Dad baana daawanaya, dad baa nagu xiran waaweyn, dad baa Xamdiye nagu tabaaya caqli iyo xikmad iyo meel dheer naga sugaya.
Haye. Haye, waa salaamaya.
Waxay rajeynayaan inay mar kasta naga maqlaan hadal weyn.
Oo eh. Annaga hadal yariis maba ku hadalnaba.
Haa.
Haddii ogyihiin iyo haddii kale.
Si fiican.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, ani aad inaan isguursano oo ani aad maanta isguursano, 7% 80% waqtigan qoyaa diyaar u ah yaase loo xayiran yahay?
Adiga Umu Axzaaba?
Ha, ani iyo Maxsaab inaan isguursano, guurka 80% iyo xaggiisa diyaarkiya yuusu u xayiran yahay?
Wallah Umu Axzaab uu ka xayiran yahay.
Alloor Maxsaab way edab daran tahay. Commentiga meel walba ka mishin gareeya, waxaad tirahdaan guurka diyaar u noqo.
Haa. Annaga xataa, ani xataa baaqa u dirayaa sistay. Time is going.
Yes, waqtigu kugu socdaa.
Haa.
Wiilkan wiil qurux badan waay. Wuu ku jecel yahay, wuu kugu faanaa.
Haa, yuu ku dhaafay. Ha, ayadaa macnaha fool xun Umu Axzaabe waa fool xunta walaale, ninka quruxda badan ku rugo yoni sharawto Umu Axzaab.
Guys, yeah, guys, mission wada dhaha janaalkeedu waa taqaaniin. Hoos waxaa ku qortiin @UmuAxzaab, kulli blue ka soo dhig. Guurka ogolow, dhaqso ogolow, waqti ha iska dhumin ku dhaha.
Waraa gabadh
Maalin walba bile ku dari, maalin walba bile ku dari.
Oo gabadh islaameed ammaan ha idinka
Ku qaxa, ku qaxa, ku qaxa. Guys, aad waa mahadsantihiin.
Laakiin midaan kuu sheega, Xasan, programkaaga intuu dhammaanay guurka nowadays 2 days uu noqday, so maybe ma laga yaaba gabadhaas inay guurka ka cabsanayso oo 2 days ka ah.
Qof wuxuu cabsadaa marka uusan nolosha ugu darnayn qof aan si dhab u jeclayn, laakiin qofku markuu haysto qof si dhab u jecel ee ku faanaya ee naaga kale aan rajo ka lahayn, cabsi waajibku maaha. Umu Axzaab, haddaa meel ku aragtid, waxaa u sheegtaa you have the king only in this world.
Haye Umu Xisaabe, waana maqleysaa, waana daawanaysaa.
Edeb maqabta ugu daran marka.
May, ma dhihi karaa dhow haddii luuqyadii ugu dishan.
Even she is queen wallahi. Guys, I love you so much. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.